MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Cabaas Caraaji, ayaa kabaha la dulmaray xukuumadda Israa'iil, waxna aan u reebinin. Waraysi kulul oo saacadihii lasoo dhaafay ay la yeelatay warbaahinta dalka Ruushka ayaanu soo qaadan doonaa muuqaalkeenan nuxurka waraysigiisaas iyo qodobada waaweyn oo uu ka hadlay. Waxa uu wasiirku ka hadlayaa cagajuglaynta iyo weliba hanjabaadda oga imaanaysa Israa'iil iyo weliba dowladda dalka Maraykanka iyo aragtida dowladdeedu. Xog fara badan iyo aragtida dowladdiisa xog fara badan ayuu soo bandhigayaa. Dhanka kalena waxa uu ka hadlayaa in caalamku maanta isbedelay, kii horena uusan ahayn, marka la eego Iiraan, Ruushka, Shiinaha oo markaa isbiirsaday, doonayana markaas dunida inay wax weyn ka bedelaan, nabadna ay kusoo dabaalaan. Waa suu hadalka u dhigaya. Haddaba daawadayaal, waxba yaana war idinku daalina, waraysigiisa haddii aynu toos u guda galno. Wasiirku hadallo isku dhow dhow ama isku eg ayuu soo qaadanayaa, laakiin mid walba macno gooniya uu leeyahay, aad iyo aadna u siyaasadaysan, qotona dheer. Qodobka koowaad, waxa uu wasiirku leeyahay Israa'iil marnaba awood uma lahan inay annagana soo weerarto, marnaba awooddaas ayadu ma lahan, oo Israa'iil keligeed intay meel istaagto, sidii la yaqaanay, inta fagaaro la isugu soo baxo, gawda la iska saaro, duniduna ay daawato, arrintaa Israa'iil ma awoodda, ayuu yidhi. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Cabaas Caraaji oo hadalkiisii sii wata ayaa intaas waxa uu ku daray Israa'iil inaysan hadda ka horna ayadoo keligeeda aysan soo weerarinin tan iyo intii la yagleelay Israa'iil 1948kii, awood ay ku soo weerartana aysan lahayn, mustaqbalka fog ka mustaqbalka dhow iyo kan fogna aysan ku dhicin inay Israa'iil Iiraan soo weerarho. Hadallo isku egeg, culays leh, siyaasad ku salaysan, meel fogna taabanaya weeye. Waa qodobkii labaad kaasu. Qodobka saddexaad aynu u gudubno. Sida oo kale waxa uu yidhi Maraykanku, even haddii xataa Maraykanku uu taageero, ayuu yidhi, Maraykanku wuu og yahay quwadda aynu leenahay ee military. Ra-iisul wasaaraha Israa'iilna waa og yahay. Labadooduba waa og yihiin capabilityga iyo awoodda ay Iiraan leedahay. Haddii Iiraan lasoo weerarana waxa ka ratimaya way og yihiin. Waa sababta George W. Bush the Junior, kii yaraaya George Bush u dhalay madaxweynaha ahaa, uu u weerari waayey Iiraan, Obama u weerari waayey, Biden u weerari waayey, Trump xilligii hore xilka ayuu u weerari waayey. Haatanna Trump uu u baadigoobaya nidaam uu Iiraan markaa kula heshiiyo oo la isku soo dhowaado. Si kale haddii aanu hadalka u dhigno, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, daawadayaal, waxa uu leeyahay xataa Israa'iil haddii ay garab toosa ka hesho Maraykanka, Maraykanku iyo Israa'iil labaduba waxay og yihiin awoodda military ay dowladda dalka Iiraan ay leedahay. Labadooda oo la isku darayna heegan ayaanu ugu jirnaa, wayna naga warhaya. Professor John Mearsheimer oo ah professor aad dunida caan ogaga ah, isla mar ahaantaana ragga loo daba fadhiistay farakutiriska sida Injineer Axmed Abtidoon oo kale ah, markii ay timaado falanqaynta siyaasadda caalamka iyo amniga, waxa uu leeyahay Israa'iil awoodda lagu tuumayo ama ay sheeganaysa haba yaraatee malaha, ayuu yidhi. Waraysigiisii halkan ayaanu saacado ka hor, maalmo ka hor idinkaga soo daynay. Cabaas Caraaji, wasiirka arrimaha dibadda, aynu ku soconno. Faanoole, daawadayaal, fara kama qodno hadallada wasiirka. Hadalkiisii asagoo sii wata ayuu mar kale waxa wasiirku uu yidhi: waxa aynu awood buuxdo u leenahay, ayuu yidhi, dadkeenna, dalkeenna iyo madax bannaanideenna inaynu difaacno. Maraykankuna arrintaa waa ogyahay, awooddaas inaanu leenahay, go'aankeenna kama dambaysaana uu yahay dadkeenna, dalkeenna iyo madax bannaanideenna inaynu difaacno. Maraykanku waa ogyahay. Muxuu ogyahay? Go'aankaas qaran inaan qaadanay, awooddeediina aynu leenahay. Maraykanku waa ogyahay. Si kale haddaan idhaahno, wuxuu ku leeyahay laguma soo degdegi karo. Sida oo kale mar kale wuxuu kusoo celiyey Israa'iilna arrintaas inay og tahay capabilityga aynu leenahay ama awoodda aynu leenahay.
Daawadayaal, waan soo dhaweynaya mar kale. Waxaynu ugu guda jirnaa dadkiina dib nagala qabsaday wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Cabaas Caraaji, ahna ninkii wadaxaajoodka ku matalayey ee ka dhacay ee u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda dalka Iiraan labadii Sabti ee lasoo dhaafay, midna uu ka dhacay dalka Camaan magaalo madaxdiisa, midna uu ka dhacay dalka Talyaaniga magaalo madaxdiisa. Ninkii ku matalayay weeye, saacado ka horna Ruushka kasoo duulay. Waayahay, wasiirku hadalkiisii wata ayaa mar kale wuxuu yidhi: Israa'iil way og tahay awoodda aynu leenahay iyo haddii ay na soo weerarto Israa'iil falcelinta arrintaa ka dhalanayso way og tahay, cawaaqib xumada ay kala kulmayso ayay og tahay, waana sababta aana loogu soo dhiiran karaynin. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad tidhaahdaan sootay bishii Oktoobar Israa'iil ay weerar ku qaaday Iiraan. Wasiirku waxaasoo dhan wuu laalayaa, waxa uuna leeyahay waxba kama jiraan weeye. Nin horey uga tirsanaan jiray sirdoon, aan idhaahdee diblomasia horey u ahaan jira Boqortooyada Ingiriiska oo Alistair Crooke la yidhaahda ayaa waxa uu yidhi: Israa'iil weerarkii ay sheegatay inay Iiraan ku qaaday bishii Oktoobar sanadkii tegay 2024-ka waxa uu ahaa, ayuu yidhi, haba yaraatee wax kama jiraan, ayuu leeyahay Alistair Crooke. Isla mar ahaantaasna meel ay ka burburisay iyo gantaaladeeda ee difaaceeda cirku ay burburisay saliya raad malahan, hawadeedana sooma aysan gelinin. Professor John Mearsheimer waxa uu leeyahay Israa'iil awooddaas ma lahan. Iiraan waxa ay leedahay ayaga iyo Maraykanka oo la isku daray heegan ayaan ugu jirnaa. Horey Israa'iil nooma soo weerarinin, haatan inayna soo weerartana awood uma lahan, mustaqbalka fogna iska badaa. Waa hadallada wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Iiraan, Cabaas Caraaji, xilli Netanyahu uu midyaha sifaysanayo uuna doonayo in uu Maraykanka soo dagaalka ula soo galo. Halkan waxaanu idinkaga soo daynay dhowr barnaamij oo aanu soo daynay, midku hadda ma xasuusta, laakiin 2 maalmood kahor waxaanu idiin soo daynay barnaamij in badan oo idinka idin ka mid a ay daawateen, qaar fara badanna aysan weli daawanin, oo markaas loogaga hadlayo awoodda Iiraan iyo waxa la isku hayaa waxa ay yihiin ee dhabta ah oo ka duwan waxa dadka loo sheegayo, iyo Iiraan sidaan fooda loo dari karaynin awooddeeda military ay leedahay, hadday noqon lahayd tan cirka, dhulka iyo weliba baddaba. Waayahay, haddii aynu intaas ugaga baxna qaybtaa hore, waxa uu wasiirku ka hadlayaa ayaga iyo dowladda dalka Ruushka sida ay isugu milmeen, heshiisyada waaweyn ee la gaaray, saamaynta ay leeyihiin iyo weliba dowladda Shiinaha. Waxa uuna yidhi maanta, waxa uu yidhi meesha aynu marayna, ayuu yidhi, haddii aynu nahay dalka Iiraan iyo heshiisyada aynu la saxiixanay dowladda dalka Ruushka, ayuu yidhi, waa kuwa taariikhi, ayuu yidhi. Maanta meeshii ugu wanaagsanayd ayaynu maraynaa oo heshiiskeennu uu abid ugu xoog badnaa labada wadan taariikhdooda marka la feersho fog iyo tanowba. Bishii January ayay ahayd, ayuu yidhi, iminkana soo dhaaftay 2024-ka ayay ahayd, ayuu yidhi, bilowgii sanadkan ayaanu waxaanu saxiixnay, ayuu yidhi, heshiis 20 sano ah oo dhinacyo fara badan taabanaya. Heshiiskaas ayaa loogu wanqalay Comprehensive Strategic Partnership Agreement, oo markaas ka kooban siyaasad, dhaqaale, dhinaca enerjiga iyo weliba ammaanka ayaa la iska kaashanaya. Intaas ayay heshiis ka saxiixdeen iyo horumar weyn labadaas wadan inay gaaraan, oo waxaa muuqata labada wadan danahoodu in ay markaa isku gowracan yihiin oo labadooduba ay leeyihiin dana biyo kama dhibcaana oo midna uusan midka kale ogaga maarmin, oo waaba mataano, waa isku sidkan yihiin. Dhinaca kale, waxay labadan wadan wadaagaan oo kale oo muhiimadeeda la ayada laftigeedu in labadoodaba cunaqabatayn ay saaran tahay, reer galbeedku ay saareen. 45 sano ayay Iiraan cunaqabatayn la daalaa dhacaysay. Ruushka waynula soconaa, gaar ahaan 3dii sane lasoo dhaafay cunaqabatayntii ugu faraha badnayd ayaa la saaray. Haddana hubka iyo agabka military ay samaysanayaan iyo sida ay u doonayaan dunida markaas inay u beecgeeyaan waxa ay soo saaraan aad iyo aad ayay u hana qaaday ayaa la leeyahay. Meesha dadka ka soo horjeedaa siyaasadda faraqeeya Iiraan iyo Ruushkana ay leeyihiin maanta qarka waxay u saaran yihiin jilbaha inay dhulka ku dhuftaan. Waayahay, haddaba wasiirku wuxuu yidhi waxaas oo dhan ayaanu heshiis ka wada samaysanay. Halkan waxaa idiin soo saari doonaa, dadkiina aan arkinin, video xiise gaara leh oo xog fara badan ay ku jirto. Kanu markuu daawataan, fadlan daawada. Cabaas Caraaji ayaa waxa uu sheegay xiriirkan dowladda dalka Ruushka annaga naga dhexeeya, ayuu yidhi, inay tahay major economic project, projectiyo waaweyn oo dhaqaale oo la furinayo.
Oo shidaalka uu ka mid yahay, oo infrastructureka uu ka mid yahay, ama kaabayaasha dhaqaalaha waxa afkeena hooyo lagu yidhaahda ay ka mid yihiin, oo waxa uu ku leeyahay waynu isku xargagoosanaynaa oo waxba nooma dhexaynayaan aniga iyo dalkaas. Marka siyaasadooda dibadda mid walba laga soo tago, u madax bannaan yahay, laakiin dhaqaalaha, militariga, ammaanka, siyaasadda, infrastructureka iyo weliba isdhexgalka aad iyo aad ayuu arrintaas u hana qaadaysa, ayuu yidhi. Si kastoo cunaqabateynna loo saaray, ayuu yidhi, cunaqabateyntaasuu ku tilmaamay harsh, mid aad iyo aad u adag, isla mar ahaantaasna uu ku tilmaamay inay tahay mid illegal oo sharciga waafaqsanayn. Haddana waxa uu yidhi labada wadan in ay markaas ay wada shaqayn dhow ay yeeshaan si ay isaga caabiyaan caqabadaha haysta ka fursan maysa, ayuu yidhi. Maantana meeshii ugu wanaagsaneed ayay maraysaa. Haddaba heshiisyadan dowladda Ruushka iyo Shiinaha iyo weliba dowladda Iiraan markaa dhex maraya waxaas il gaara ku haya Maraykanka, Imaaraadka, Sacuudiga iyo weliba US ayaa il gaara ku haysa, iyo Tel Aviv oo markaa dhaqdhaqaaqa Iiraan aad ula socota. Wadamada Khaliijka ee saliidda soo saara caankana ku ah, Iiraan oo xoogsata oo markaa shidaalkeeda 70% aan weli la taabanin soo saarta, dunidana u beecgeysa, dhaqaale dhimis weyn, dhaqaale khasaare oo weyn ayaa ku imaanaya wadamadaas. Isla mar ahaantaasna Iiraan saameyn weyn ayay caalamka ku yeelanaysaa. Wadamadaas kore aanu kusoo xusnay oo dhan iyo xukuumadda Israa'iilna arrimahaas inaysan raalli ka ahayn ayaa muuqata, oo la doonayo markaas Iiraan dhaqaalaheeda in la burburiyo, cunaqabatayn kale lagu qabto. Meesha nuclearka uu yahay markaas humbaalayn waxaa lagu yidhaahdaa afka hooyo ama dhaandabangaalayn, laakiin arrintu dhaqaale ayay daaran tahay ayay khubaradu ay leeyihiin. Waa kan videoga aan kuu sheegaya, daawadayaal, haatan daawada. Inta ka horeysana, haddii aad doonaysay daar weyn oo qurux badan ood ku nasatid ama aad kiraysato oo dhaqaalihii kaaga baxay iyo faa'iidaba aad ka heshid, Emara Luxury Homes ayaa ku hirgelinaysa.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.